Soomaali Galbeed, soo dhawaada baan leeyahay. Inta muuqaalkayga maqalkaygaba garanaysa, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kole waxaad isleedihiin waad halowday, waad maqnayd. Kole idinka unbaa nii maqnaa. Share garayntii iyo like waa dhinaciina, shaqadiina qabsadana shaqadayda. Warka ayaanaan siinay, warkuna waa dhankayga. Horta waxaan leeyahay soo wada dhawaada dhammaantiinba. Waxaan intaa usii furayay, maad aragtay, waryaa gundha taale garaadla samaale gumaysiga diida. Waxaa idinku sii furayay ahayd intaa isku soo urureysaa ayaa niigu sii furayay dhammaantiinba. Horta bal soo yar wada dhawaada. Kolley waxaad sugaysin war farxadle, waan hubaa warkaa farxadlaad geelaysin insha Allahu tacaala. Berri soo dhaqaaqi weeyaan. Waxaa la isku soo shubayaa magaalada Eeshaca insha Allahu tacaala. Waa la dhaqaaqay berri toole haddii Ilaahay idhaahdo, waa lamba bixi doonaa. Waanan dhaqaaqnay, dhaqaaqeeni weeyi. Kolley dee halka waxaa lasoo fadhiistay waad ogtihiin, waa run iyo xaqiiq. Marka horta dhammaantiin inta anay wada garanaysa aad baan idiin salaamaya, intay garanayna waan salaamaya, intay jecel iyo intay nacab waan salaamaya. Horta waxaan leeyahay bismillaahi raxmaani raxiim, rabbi shrax li sadri waysir li amri waxlal uqdata min lisaani yafqahu qawli baan leeyahay insha Allahu tacaala. Horta khayrka iyo bashbash iyo barwaaqo sanadkan sanadkiisa Allah isku keen gaarsiiyo. Waxaan leeyahay caafimaad iyo cimri dhararna Allah isku keensiiyo dhammaantiinba. Taa markaa kasoo noqdo, war beritoole waan dhaqaaqnay, dhaqaaqi weeyaan. Bishii waa noo gaadhay. Kolley waad hutiin, waad arkaysiin. Waxaan kalaytay iyo cabaadka iyo caacada waxaas iska dhaafa. Ciiso mid baa idiin sheegayaayo, inaad waxyaalaha aad u fiirfiirsataan ma wanaagsana. Dadka kalena ha ku mashquulin. Intiina un inagu odayaasheenii, gandaheenii, ogaaskeenii, meesha Ciise oo dhan, qoomiyadda beesha Ciise weyne laga maamulayay, kolbay hadashay, mar labaad ma hadasho. Marka waxaan ku leeyahay, waxaa idin waa ku salaamay abtii Boqore Cigaal. Dhammaantiinba waan salaamaya Macaliyaasiin intay garanaysa ee asxaabta ah ee ehel iyo qaraaba halkaasaa ka salaamaya. Waxaan idiin sheegaya dhammaantiinba horta soo dhaqaaqa, beritoole waa la isku wada imanayaa. Waa dhaqaaqii, waan dhaqaaqnay haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan arkay qaar Ciise oo aada u wareersan oo arrimahan ka wareer runtii, oon garanayn waxa ay ku wareereen xataa. Wacalaykum assalaam ilmaadeerayaal, soo wada dhawaada. Aynan garanayn xitaa waxay ku wareereen. Anuma garanayo Ciise waxay ku wareereen. War sawtii odayaasheenii hadleen, waxaa hadlay maad aragteen, dadkeeniibaa hadlay. Waxay yidhaahdeen maalinka caynka saacadii second dib uguma dhacaysa, ugumay dhicin, ugumana dhici doonto. Dhammaantiinba horta waxaan leeyahay waxaa iskugu imanaysaan Eeshaca. Dhaqaaqi qofka ugu horeeya dhaqaaqi waa aniga, waa iniga arkay, waan diyaarsanahay. Xataa maad aragteen xafladda Xeer Ciise halkaasaan ku qortay, waa iniga arkaya. Halkaabay igaga qoran tahay. Marna ma seexanayo ilaa aan xafladda iyo waajibaadkayga soo gudanayo. Dhammaantiinba horta saas usoo diyaargalooba. Anigu diyaar baan ahay, hidiya dhaqankaygina waa iska sitaa. Anaa malaha anaa nigu horeynayo oo wililaha sii goynaya. Dadkii wada diyaar. Saaka intii ugu horreysa way soo gashay, qaarkii ugu horreeyeyna way baxeen. Marka waxaa idiin sheegayaa dhammaantiinba horta waa dadkii diyaar ah, cid kasta oo diyaar ah. Halkaas waxaa la joogi doonaa 25 cisho ayaanu joogaynaa, welwelaha goynaynaa berri ugu horeyso haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaantiinba, dhammaantiinba yaa loo kala hadhin. Ciisow, Ciisow, yaana loo kala hadhin, tani looma kala hadhay. Qaar ba waxaa arkay dad ay guri baa igu duman, guri baa ku duman baa maqli, gidaar baa ku duman, wax saasoo baa maqli jiray. War waxaan idin leeyahay anigu gaashaankayga iyo garabkayga waa sitaa. Raggii aan ku kalsoonaana dhabarkayga iyagaa wululaha goynaya, aniguna waan buraanburaya. Marka waxaa idin leeyahay meel kastoo joogtaanba waa inaad kasoo dhaqaaqdaan. You have to know inaad soo dhaqaaqdaan weeyi. Marka waxaan leeyahay aadayaal, nabadgeliya dhulka ka jirta. Dhulku waa dhagdhag, nabadu waa nabad baa lagu caana maqlaama maqli jirta. Ciday nabadu dhibayso we don't care, laakiin annagu inaan nabad hayno, xeerka iyagu nabad yahay, dhaqanka iyagu nabad yahay, dadka iyagu nabad yihiin, dad tola oo nabada tola aan nahay. Ciise markii la maqlo maxaa kugu soo dhacaya baa laga yidhi, nin Soomaaliya nabadda igu soo dhacda. Marka waxaa laga yidhi maxaa kaloo kugu soo dhaca? Ciise laandheer iyo laangaabba ma laha, laandheere iyo laangaabba ma laha. Marka Ciisuhu, you have to know, Ciise waa laandheere, waa laangaab ma laha buu kuleeyahy. Waa dadka Soomaalida markaa weydiisa Ciise markaad maqlo maxaa igu soo dhaca, waxaa igu soo dhaca Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheer oof caleeg yaa salaam.
Xabadaasna awooyaashay baa iga tago, anaa dhaxalula de. Aniga Soomaalina way ila leedahay, waxaan anu leeyahay Soomaali oo dhan baa ila leh. Xeer beeleed maaha, waa xeer Soomaaliyeed oo international ah. Yacni inta qalbadu ay jabsan tahay lama hadla, inta qalbiga fayow ee aniga ila dhiiga, ila dir ah, ila Daarood ah, intaasoo dhan baa la hadlaya oo ila qaadatay, maad aragteenay, xeerkayga. Marka waxaa idiin sheegaya horta qalbadu yayna jag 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 bay tiri baan leeyahay. Marka warkaan nii sheegayaa, haddii Ilaahay idhaahdo waa lasoo dhaqaaqayaa, waanu dhaqaaqnay. Halkaa fariintaydaana meel kasti gaadhsiiya. Ciise ow, waan dhaqaaqnay, waxaan iskugu imanaynaay waa Shaca. Annagu kolley nima sugayno, laakiin ciddii dhaqaaqaysa gaadhiyadiiyo tigidhaduna waa bilaash, ma fahanteen? Marka waxaan idiin sheegaya dhammaantiinba aadayaal, ree ilma aado oo dhan iyo ree ilmo walaal oo dhan, waxa la iskugu imanayaa waa meeshii, waa maad aragteen xundhuurtii, waa hoygiinii dhammaantiinba. Eeshaca janno ayaa la isugu iman doonaa. Deetana Seyla Cadey baan ku soconaa, ma fahanteen? Marka aniga inaad iigu imataan ma rajaynayo, inaan iga sii horeeyo oo wilwilaha sii gooyo ayaan rajaynayaa. Marka waxaa idiin sheegaya dhammaantiinba halkaa ciddii joogaysaa 25 cisho ayaan halkaa wilwilaha kusii goyn doonaa, kusii ciyaari doonaa, kusii baraanburi doonaa. Waxaan leeyahay dee hariimaadee hana habanta lahayn doonaa. Marka waxaan idiin sheegayaa qof kasta oo mas-uuliyada ka saaran tahay xafladda Xeer Ciise waa in la isugu yimaadaa hee xageede halkaa iyo Saylac. Marka waa inaa weliba soo xafidin heeseeni sayliciga ee salalaa la odhanaya, maad arag. Marka waxaa idiin sheegaya runtii waa isku xiisnay informationada wa inkasta oon aada u mashquulsanaa, qoraalle ayaan idinku soo gudbinayay. Wax kastoo jirana qoraaladaad kala socoteen. Yacni uma maleeyo in maad aragteen haddeed wax iskugu kay soo hadhsan tahay. Intii maad aragteen tabi aan tee niisoo tabinayay, fariintii aan niisoo dhiibayay waa idiin soo dhiibay dhammaantiinba. Marka waxaan idiin sheegayaa meel kastoo aad joogteen, Ciise gundhatayarow, Ciise maad aragteenay gundhati yaraa iska soo xidha, Ciise warankaaga yaraa iska soo qaado, qolxadkaaga yaraa soo qaado. Adeer de wixii aad fahmi weydana dee kolka adaa tallaabo ka qaadi doon, laakiin iminka iska soo qaado. Marka waxaan ii sheegay, yes, haa, 25 cishaan joogaynaa, 25 cisho in ka badan ciddii joogi kartana de waa dhulkayga, beedkayga, beledkayga, yaa ka celin karaa? No, waad u dhalatay dhulka, waad ku dhalatay, waad u dhalatay, awowgaabaa iskale, aabbahaabaa iskale, aadaa iskale. Saylac cid adiga kuu sheegan kartaa mid gobolka Salal oo dhan baa meeshaa doontaad ka tegi kartaa, meeshaa doon dakhli baad usoo hoynaysaa Somalilaanta, cashuuraad baad usoo gelinaysaa, cashuur baad ku galaysaa. Ka waran markaa Somalilaanta bisinka maalinka wayba waa la badhaadhayaaba. Somaliland waxaa leenahay cashuuraadka maalinka aad ururinaysa wax naga sii. Marka waxaan idin sheegaya dhammaantiinba intaasna waa iga kaftan. Isku keenkeena waa in aad iskugu imataan ay Shaca. Anigu waa nisha inta Diridhaba joogta, inta Erar iyo dhulkaa joogta, inta maad aragtay gobolka City hareeraheega oo dhan joogta, inta Jabuuti joogta inada wayba u dhowda, 25 kilomitir bay u jirtaa, iyaga waxba loogama sheegayo. Jabuutiyadaba diyaara, waxaan leenahay naga sii horbaxa intaa inaan beri anu niga sii hortagin. Jabuuti baa la hadlaya, Jabuutiyay yaana niga sii hortagin, inagu naga sii horbaxa. Inta ay Shaca imanaysan waxaan u sheegaya gawaarida Diridhabaa laga soo raacaya, waa bilaash. Kii maad aragteena lama sugayana waan isdabarayaalana de aday kuu taal, laakiin gawaadhida waxa lagu nigula soo guraya labarada halkaasa idiin soo dhigaya, gawaadhidana lasoo xidhiidha. Wabilaahi tawfiiq. Maxaa igu keen hadhay tolkayo? Waa ka anoona nisan xataa nii soo galay saan niigu sheegay. Marka diyaar ahaada, share gareyntiiyo like-tu waa dhankiina, aniguna shaqadaydu waa dhanka aad warkaygi waad iga haysaan. Marka maxaa iskugu keen hadhay? Wacalaykum assalaam dhammaantiin, halkaasaan iga soo salaamaya. Runtii waa idin jeclahay, bahda aniga igu xidhan oo dhan aad baa idin jeclahay, idinkaa wax idinku ahay. Maad aragteen wax waliba sideeday noogu socdaan, wax kastaba isku keen dul saaran tahay. Marka waxaan idiin sheegaya inaga oon isa soo dhisa, isa soo hagaajiya, isa soo qurxiya. Marka ha iloobina, nin bilaahidiya dhaqanana Saylac ma galayo, taas ogaada. Nin bilaahidiya dhaqana Saylac ma galayo, taas ogaada. Idee dhaqankiina soo qaata. Nin kastaba sumaduu lahaa ha soo qaato. Adeer, sumadan dee ani aabbahay baa sameeyey. Aabbahaa intuu jiifay oo meelo kale iskaga maqnaaba, aabbahay sidaa iisoo yidhi, sidaa eeg oo iisoo sameey. Saylac anaa iskale, Ilaahay baa iga soo saaray. Ilaa aad ka tegaysa Hawaasha anaa iskale. Oday Ciise Madooba la yidhaahdo oo aabbahay ah oo tafiirtaydii ah ayaa adeer aniga iisoo xoodxoodhay. Halkii uu ka xoreeyey, maad aragtay, Ciise inankiisii Cali kala geeyana waa Saylac abti. Halkii, maad aragtay, cashuurta gaalada lagaga qaadayay uu Ogaas Rooble ku cashuurayana waa Saylac. Aduu intaas halkee joogta? Intaa cashuuraadka ka guran, intaa gaalada adoonsanayn, intaan gaala cadcadka iyo lata Masaarida aanan adoonsanayn, halkee joogteen? Meelaad joogteen malaha. Marka dadka intaan anagu soo guumaysanaa ka badan inta nala guumaystay, inta anagu caalamka la dagaalamaynaa ka badan intaa Soomaali isjaafaajirqayn. Soomaali waan isjaafaajiriqnaamayn. Anagu dadka waaweynka la dagaalamnaa sida iyada. No, Soomaali ma dagaalan. Soomaali anagu gacanba uma Soomaali nabadeedaan dhisnaa, horumarkeegaan dhisnaa, waxaliya wixii walaaltinimadeedaan dhisnaa. Laakiin anagu waxaa la dagaalanaa dowladaha waaweyn ee caalamka ka tirsan ee internationalka ee la garanaya ayaan isla dagaalaa. Qof anagu aan inta halkaa usoo joogsano odhanayna haddaan Ciise nahay, qori intaan soo qaadano qof Soomaaliya sidaa uguma tirinayna, xaaraan bay naga tahay. Laakiin haddii laga maarsami weydo, haddii ay ka maarsami weydo, ay faraha nala soo galgalaan, de way ku dhacaysaa baashu. Marka waxaan inii sheegayaa, Ciisow, waa inaad aqliyeysataan, waa inaad cadowgaaga iyo sadiiqaaga garatid, waa inaad ka kuu dhowya ka kaa dheer garatid. Halkaa maalinkii Garba Ciise la xasuuqay ayay reerkana daba socdaan. Khayrkooga Allahna siiyo, anu waxba ma odhanayo. Abyo isir baynu wadaagnaa. Dadka qudhaateen maanta wax siinay een maad aragteene horumarinay een Booramada, wallaahi Jabuuti baa laga dhisay. Een maanta jecelnahay nabadooda iyo horumarkooga jecelnahay ayaa cadow nagu ah. Bal waxaa inii sheegaya, Ciisow, dadkaasi haddii aan ku qabsano xeerka dhulkayaga oon geyno, iska daa halkan waa Saylac, annagaaba iskale, oon Boorama geyno, hadday ka banaan baxaan haa. Laakiin maxay ka banaan baxayaan? War waxan aad ka banaan baxaysaan ee diidantihiin ma Boorama? Booramiyo Saylac miyaa la kala saari kari laaya? War Booramiyo Saylac, waxaan nii sheegay, mid baa inii sheegay, wallaahi mid baa idiin sheegaya. Dad wax bartaad tihiin, aniguna qof wax bartay baan ahay. Markaan anu sidaa u eegay arrinku, waxay ila noqotay maadaama iminka doorashadii xildhibaanadii iyo balaayo la galayo, in xisaab horena ay ku lunsan tahay, maadaama labada gobol, labada deegaane laysku daray, eeg, Saylac iyo Lughaya, Boni iyo Boorama, Baakiya Boorama, eeg, waa Baakiya Boorama, waa Saylac iyo Lughayo. Afartaa degmooyin ayaa gobol laysku yidhaha. Afartaa degmooyin, labadii degmooyin ee Ciisaha ee maad aragteena cashuurta labada ay kasoo gasho waa, maad aragteena, kastamka Saylac iyo Xariirad, Salal bay kasoo hoydeen. Marka waxay diidayaan reerkan inaan la xisaabtano, nidhaano lacagtii gobolka Awdal lagu soo shubay adaa lunsaday, halkeed geysay? Marka inaanan xisaabin darteed bay dagaal iskaga sii horreysiinayaan, ay leeyihiin war waa kan hadhow xisaab baa nala horkeenay, Ciisow nala xisaabtami kolleybe, halkeen anagu ka galaynaa? Waaba intaa un waxa loo diidayo, waaba intaa un. Boorama lacagta lagu dhisay iminka Saylac waxay u dhismi lahaday waa maxay? Lacagtii ku dhismi lahayd wadooyinkiiyo dariiqyada Boorama lagu shubay, afartooda ismarinaysa. Eeg hadda, afar wasiir bay leeyihiin. Waxaan odhan karnaa hadda annagu haddaan Ciise nahay, haddee toole, maadaama madaxweyne ku-xigeen aad inaguna qaata, annaguna madaxweyne ku-xigeenka 5 sano soo san, maad aragteene, inagu haddaan shanta sano maamushin, shanta dambeyta Ciisaa maamulaya. Ilaan gobol baa matalaada gobolka weeyaan, gobolkana waa la isla degaa. Ciisiya Samaroon baa isla dega, waa Lughayo iyo Saylac, waa district Boorama iyo district Saylac, sidaasay weligeedba kalaanaysa. Markaa Isaaqna uu iska fahansan yahay ciyaartan. Hadhow xisaabaad baa kusoo baxbaxaya dadkan, waxay u wax kale maaha. Weliba siiba maad aragteen Samaroonka xisaabtii gobolka Salal wixii lagu dhisayay iyo wixii kaleba iyaga ismariyay. Marka xisaabtaasi inay kusoo bixin darteed weeyaan waxay buuggan sabab bay ka dhiganayaan. Buuggan maa odhan Boorami iyo waxaa la kala saari lahay Saylac. War Saylac misay Boorama u jirtaa? 243 iyo something. Marka adeerayaal, aqli yeesha Ciisow. Anuu halkaa tolkay Ciise weyne iyo Soomaalida markhaatiga ka ah waxyaalaha dhacaya ayaan u sheegaya. Marka.
Saylac iyo Lughaya ilaa iyo Ceel Sheekh iyo ilaa iyo, maad aragteen, halkay ku noqoto, ilaa iyo Damaasha, ilaa iyo Ceel Sheekh, ilaa iyo halkay ku dhammaato oo Saylac iyo Lughaya iyo Xariirad iyo halka ay ku dhammaato, waa Ciisa iskale, adeer. Marka iska daa, waad nala nooshi ilaa iyo Etoobiya, waad nala nooshi, laakiin saan ni ixtiraano inaad nood ixtiraatiin baa fiican. Annagu madaxweyne ku-xigeen baa kaa nahay dowlad deegaanka, xaq kuma liidina, laakiin haddana sidaan nii xaq dhowrno. Intaasoo waxa Soomaaliya kuma dir iyo Daarood ku nool, laakiin weli uun ismaanan odhan dadka walaalaheena cidna ma xaqirno. Haddaan anagu Ciise nahay, way noo wada siman yihiin dadka, waan wada jecelnahay dadku, walaal buu noo wada yahay. Waxaanan cadowga kale shisheeye ahayn ee annaga qoomiyadaha kale ee aanala wadaagin magacii iyo ab iyo isir aanala wadaagin baan anagu dagaalna. Annagu inaad noo mahadnaqdiin bay ahayd oo tiraadiin "Thank you, Ciiso, waxaad naga haysaan shisheeyaad naga." Ciisiya Garaha inaad u mahadnaqdiin weeyaan runtii. Wallaahi bilaahi, waxa iyagu niga hayaan maalinka hadday nagu soo fasaxaan Somaliland la sheeganaya ma jirto, cadowgu soo qulquli. Wallaahi bilaahida, meelaha yareed haysatiin baa qasab lagu wada qaday, laakiin waxaasoo dhan Ciisa idinka haya. Ciise waa derbi Soomaali, Soomaali oo dhan baa garanaya. Ajagsi ilaa naxariiste muxuu yidhi? "Ciise waa derbi Soomaaliyeed," ayuu yidhi. Waa Ajagsi ninkii dhintay, ilaa u naxariiste, Muqdisho dabadeeda. Marka waxaa idiin sheegayaa dhammaantiinba horta inaad u mahadnaqdaan Ciise oo tirahdaan "Ciise, thank you." Inaadeer adu intaasoo qowmiyadood, 85 qowmiyadood in ka badan baad derbi nooga tood naga hor joogtaa. Waa horaa dadkan lagu cuni lahaa hawada. Marka waxaa idiin sheegayaa in adeero kala saara Boorama iyo Saylac, hala kala saaro, hala kala saaro. Boorama, it's Boorama. Saylac waa Saylac. Boorama waxaa iskale reer la garanay, Saylac waxaa iskale Ciise weyne oo la garanayo, international ah. Marka dhulkiisa iyo dadkiisa Ciise kama kaftamo, adeerayaal. Marka waxaa idiin sheegayaa dhammaantiinba in aad isku soo shubtaan, adeerayaal. Inaguna xafladda waad ku casuuman tihiin, annagaa idinku casuumayno. Annaga xumaan iyo xiqdi iyo xaasidnimo hayno. Haddaad inagu berri intaad buug yar yabyabataan ood yuna iska geysaan, annagu waa nii markhaati furaynaa waxaad inagu leedihiin, laakiin sidiina oo kale ma nihin. Marka waxaan u sheegayaa tolkay reabtigood, waxaan leeyahay dhammaantiinba, dhammaantiinba dadka Somaliland darkee walaalaheena, waxaan anagu ugu baaqaynaa waa nabad. Xeerka yagu waa nabad, waxaanu sidna waa nabad, waa barwaaqiya badhaadha aanad arag baanu sidnaa. Khadiirka marka ha iska weecweecinina, ilma adeerayaalo. Ciisahana waxaan leeyahay, adeer, sida dadka loola xisaabtamo barta. Eeg, waxaaga loo sheeganaya dadkii baaba la xisaabtamayninba. War waxaygii aaway ma odhanaysid. Markaasaad ku leedahay anigu halkaabaan deganahay, halkaabaan anu dhul qani baan ku hay, cir qani buu Ilaahay ga dhig, Ilaahay baa sidan iga dhig. Ilaahay wuxuu ku yidhi "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin" markaad tiraahdi, "Wala in shakartum la asiidanakum." Alxamdu lilah, Ilaahay maanta ani iga dhaliyey Ciise weyne, Ciise dahab, Ciise qolxadle, Ciise ilka qorale, Ciise Waraabe gang iga dhaliyay ayaan ku mahadiya. Waa ku faanaano anigu aan Waraabe gang, waa ku faanaya inaan Waraabe ahay, Ciise Waraabe ahay. No, inaan ka faanay waa ku faanaya. Qofka qudhaata ee dadka qudhaata, qoomiyadda qudhaata ee ilaa imika ilaa 700 oo sano ka hor ku faanaya inay ilka qornaayeen, in ay Waraaba gang ahaayeen, inay qolxadle ahaayeen, in ay maanta ilbaxnimada heerka laga gaadhay ay culturekooga ku faanaan, we are annaga weeyaan. Ma fahanteen? Marka waxaan nii sheegaya ubadkiina inaad ku korisiin inta Ciise aad ka tiraa "Waryaa Ciise Waraabe" inaad tiraadin weeyaan, inuu ilmihiinu ku faano weeyaan "Am Ciise gang", inuu yidhahdo "Am Waraabe gang" wey. Ma fahantay? Marka waxaa idiin sheegayaa dhammaantiinba horta hadal hadal inooma taalo, waxay noo yaalaay hawl. Dadka sidaan usoo dhaweyn lahayn, dadka maad aragteenay sidaan amniga ugala shaqayn lahayn, sidaan maad aragteenay u gogol dhigi lahayn. Somalilandna waxaan leenahay thank you. Waa inaan nabadda nigala shaqaynaa. Ma fahanteen? Marka waxaan nii sheegaya dhammaantiinba, waxaan nii sheegaya dhammaantiinba horta isku soo shuba. Xafladii way dhawaatay. Annagu kolleyba wiilwiilaan goosanaynay, hilibna waan cunaynay, hilibna waanu haysanaa, wax kaloo naga maqan ma jiro. Waraabaha haddii hilib la hordhiga de falilahi alxamdi. May fahantay? Ciise Waraabe wixiisii u wataa.
Biyihiisa iyo baadkiisa iska wataa. Marka waxba annaga noo fikirina. Xafladda sidee u dhici doontaa, say u dhacaysa, gacantaanu ku sidanaa, programkayga waanu haysanaa. Marka waxaan idiin sheegayaa dhammaantiinba, Ciisow iyo maad aragteen dadkii kale walaala ahaayee nala deganaa, ciday doontaba ha noqoto, Dir iyo Daarood ee nala deganaa ee na raacayay, adeerse waxaa laga baxayaay waa halkii aan nii sheegay. Marka dhammaantiinba horta waad ila fahanteen in laga baxaya Eeshaca. Anugu aniga sii horbaxaya. Dumarku kolley dumarka waxaa la yidhi dhinaca Jabuuti bay ka baxayaan. Dhinacii dadkii kale ee jidka kale caadiga iska mari karaan oo iska maraya, laakiin dhinaca dadka kuwa Jabuuti ee siiba dumarku waxay ka baxayaan Jabuuti. Marka waad i fahmaysaan, si fiican baan isku fahanay. Marka wax kaloo su-aalana ma haysaan. Intii aad igu soo wareeriseen waa anigaa bartaa idiin soo dhigay. Kolley waad haysaan warkayga. Maxaa idiigu kiin hadhay? De wax iigu kiin hadhay ma jirtee. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba iskugu imaada, iskugu yimaada Ayshaca insha Allahu tacaala. Waxyaalahan aad dhegeysanaysiin depression baa laga qaadaa, stress baa laga qaadaa. Adeer, waxba nagama gelin waxay wadwadaan. Wixiina focuska saara. Hasaa sugina in maad aragteen halkaa intuu nii soo fadhiista. Annagu dadkayagu shaashadaha ma soo fadhiistaan, odayaashayagu ma soo hor fadhiistaan shaashadaha. Kaameeradana waa lagu karaamad beelaa, way necab yihiin sawirka, way necab yihiin ilaa dadku ay dirqi kaga dhigaan oo ixtiraam dadkooga ula kacaan mooyaan. Odayaal bilaa macniya halkaa intay iska soo jeegsadaan kaameerada iskaga hor warwar warwar lamaad aragteen? No. Xataa annagu hadday arrinku maanta lagama maarmaan ay noqoto, Soomaali oo dhan aan u baaqayna mooyaane, annagu odayaashayadu ma soo hor joogsadaan social media, mana soo hor joogsan doonaan oo ma odhan doonaan halkaa iyo halkaa iyo halkaa. No. In ay baaq kale nii soo jeediyaan ha sugina, walaalayaal. Baaqu waa intaa anu aan nii soo jeediyey. Ninkii maad aragteen ay danaynaya waa inaad imataan halkii iyo halkii nigula ogaa ee magaaladiini, xundhurtiinii Saylac. Allah Allah, Saylac waa dhulkii Islaamka, boqortooyada Islaamka. Maad aragteenay wixii la odhan Cifaad ilaa Allah. Maxaan anagu kasoo talinay meesha yar? Wallaahi bilaa anagu ma faanee, laakiin maxaan kasoo talinay? Dadka iminka iska sheeg sheeganaya magacda waan maqlayaa, laakiin buugaga oo dhan baan ku anaala haddaan Adal Empire-nay, hadday Ifaad tahayba, inaan anagu ahayn annaga boqortooyadii kasoo talin jirtay dhulka. We are annaga weeyi. Marka waxaan nii sheegay, Ciise Ilaahay baa magaciisa sare u qaaday, Ilaahay baa magaciisa sare u qaaday, karaamad u yeelay, sharaf u yeelay, mudnaan siiyey, oo ka yidhi dadka Ilaahay fadalaad ku jirtaaye soco, ka yidhi caalamka hoosta saa uga soo daawo, dee gamceedii iyo saydalaadiyo balaayo iska diro, dowlad calana noqo ayaa lagu yaqaanaa Ciise. Allahuma laka alxamd, Allaahuma laka alxamd. Markaa in reero yar aan la tirsano, horta sawirkii ay doonayeen waa nula kacnay. Markaa sawirkaa yarun bay doonayeen reerkaasi, waan la galnay sawirkiina. Markaa dhammaantiinba waxaan nii sheegayaa, Ciisow bul soo dhe, waa inagii i wareeriye lahaa, goormaa soo dhaqaaqnaa, goormaas dee imikay taagantahay. Haddaba soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqa, iskugu keenkeena haddaba meeshii la ogaa. Sawnigiga lahaa shanteeda way gaadhay, waa ka beridaa waa la dhaqaaqaya. Markaa soo dhaqaaqa, ciddii dhaqaaqaysaa soo dhaqaaqdo. Marka cidda Jigjiga kasoo baxaysana Dirabay kusoo horeynaysaa. Haddaad doontiin halkan kale wareega Dambal iyo dhulkaasa iska soo maraysaan, ay shacaad imanaysaan. Ilma adeerayaal, wararka kale faahfaahinta berriba inta ugu dambeysana aan soo siin doonaa halkaad kusoo hagaagaysiin iyo guryaha maad aragteen kusii nasanayseen dadka Jigjiga ka yimid, maadaama ay aada u dheer tahay masaafadu ay Diri Dhaba iyo Jigjiga iskugu dhaweyn. Marka waxaan idiin sheegayaa iskugu keenkeena ay shaca. Waad fahanteen, halkaasaa la wada imanaya. Intay qalbadu jabsan tahayna samiriya iimaan baan leeyahay dhammaantiinba. Wixii xaasidiinana waxaan leeyahay samiriya iimaan. Wixii kale igu faraxsanna waxaan leeyahay welcome to the maad aragteenay xafladda Saylac. Way iga dhan tahay, soo maaha?
Guuleysta tolkayo. Laakiin tolkayo, maanta taad barateen haddaad tani baran weydaan, wallaahi bilaahi, horta xisaab way dambaysaaye. Kulli shay cinda laha xisaab, way dambeynaysaa xisaabtu. Laakiin inagu mid uun halkaa ku haysta, dadka aad maanta naas ka nuugteen, eed eheliya qaraabo ka dhigateen, ee wayna dhalan tiraadaan inaad maanta ka heshaan. Laakiin wax imika bilaabmayba maaha, ilaa waagii awowayaasheen bay iska jireen dadkan. Laakiin annaga unbuu Ilaahay waxaanuu noo arsaaqaya een dadka uga sarreyna ee magaceenu internationalka u yahay waa intaanan xaasid lahayn. Wa min shari xaasidin idaa xasad buu yidhi Ilaahay Qur-aankiisa. Dadka maad aragteene xasadka, xaafad xasad xaafad fusuq baa dhaanta baa lagu leeyay. Wallaahi bilaahi, in laysa xaasido, bal dadka markaad isxisaabiyaan iyagu maxay odhan doonaan? Car waa kaasa maalin quraata cid wax u diiday ma jirto. Annagu deegaanka maada ilaa iyo federaalka xaq u lahayn baanu geynaa. Wallaahi bilaahi, gobolka maad aragteenay, gobolkan City 11 degmo weeyaan. Degmo yaro in yar bay ka degaan, weliba laba yaro qabalee bay ka degaan. Wallaahi haddana guddoomiyaha, laakiin haddee toole tamaantana gashay cudurka qabasiis la yidhahdo adduunka iskugu xun. Cudurka qabasiis la yidhi ayaa adduunyada ugu xun. Cudurkaasi kol hadduu qofku ku qabasiiso, eeg, cudurkaad la dhalatay adaa iskale oo waad xamilaysa, laakiin qofku ku qabasiiyey degdeg kaagama baxo. Marka cudurkaasi iyagaana qabasiiyey, annagu ilaa iminka waxba uma hayna still now. Laakiin anu waan kusoo casuumadayaa cid kastoo aani saaxiib lahayd oo qaraabiyo eheli lahayd. Waxaan ku casuumadaynayaa inay xafladda Xeer Ciise igala qayb qaataan oo maad aragteena waxaa leeyahay wixii casuumada ee halkaa lagu dhigayana ay kasoo qayb galaan. Marka amnigana aan ilaalino, nabadgelyada wadanka Somaliland aan ilaalino, tartiib ha loo galo. Marka la galana, maad aragtay, buuq iyo qalalaasaha la iska ilaaliyo. Ciddii buuq iyo qalalaasa wadana gacan bira la iskaga qaban. Nabadgelyada Somalilandna ha la ilaaliyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax kaloo igu hadhay ma arkayo. Inta ugu dambaysa, informationka ugu dambaysa markaan sii baxayana waa idisla soo socodsiin doonaa insha Allahu tacaala. Halkiina Allah nigu nabad yeelo. Inta maad aragteena muuqayga maqalkayga garanaysa, waxaan u rajaynayaa khayr iyo barako. Hana isku soo ducayno Ilaahay safarka safar khayr qaba nooga dhigo oo dhib yar. Markaa intaasaa nii soo gudbinaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mid unbaa nigala dardaarmaya, taa quraata nigala dardaarmaya waxa weeye, Ciiso, propagandaha social media lasoo dhigayo ha eegina, ha u fiirsanina. Lahaada qof informationka realityga nii sheeg. Anigu waan nii soo gudbiya halkaa, qoraal baa nii soo dhigaa. Markaad wax fahmi weydaan, pageka soo booqda. Marka wixii runta jiraba annagaa nila soo socodsiinayna, maadaaman annagu guntii idinku jirno, annagaa inii soo sheegi doono. Laakiin ha maqlina propagandaha iyo beenta aad depressionka ka qaadeen ee stresska ka qaadeen. No way. Waxaa la furtay akoono fake ah ayaa la furtay. Markaa ha eegina, inaad eegtaan ma oo xumaan intay wax fiican soo qoraan haddana wax dambe ka Ciisa sidaa loo yidhi, markaasaa qofkii ciisanimadii iyo maad aragteen dadkii jubboonayoo dhan aad maad aragt dismoral ku noqonaysaan. Marka waxaan nii sheegayaa dhammaantiinba, horta waxaan leeyahay wallaahi aad baa idinku faraxsanahay. Sida howluhu socdaana waa si wanaagsan, howlaha iyaguna sidii aad ogeydeen si iskama bedelin. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaanba, ciddii kasoo dhaqaaqaysa soo dhaqaaqa baan idhi. Wabilaahi towfiiq. Hana dhegaysanina, hana daawanina propagandaha iyo beenta socotaa. Marka waxaa inii sheegayaa inba ay daawanaysa imika oo TikTok geyn doonta halkaa ka arkay. Marka waxaa inii sheegaya dhammaantiinba, warku waa kaa. Iniguna diyaar baad ahaydeena, soo dhaqaaqa. Waan saro joogsanay, fadhi diidnay baad lahaydeen, soo dhaqaaqa. Waqtigii wuu ni gaadhay, soo dhaqaaqa, iskuu keenkeena. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.